Wuxuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama qofka habeenkii asagoo hurda soo toosa. Waad hurday, adkaartii hurdada waa soo qaadana, tani waa soo toositaan aad soo toosto, waad isrogtay. Markaasaad waxaad tihi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilaah, subxaana allah, walaa ilaaha ila allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Intaasaa tiri. Hurdadii baad ka soo toostay, waad galangalcaynaysaa, dhan baad isu rogtay ama waad istaagi rabtaa, intaadan wax kala qabanba intaasaad ku dhawaaqda. Markaasuu wuxuu yidhi markuu intaa yidhi qofkii: allaahuma kfir lii, ilaahu dembigayga ii dhaaf. Ama wuu ducaysto, wax kaloo muraadoo sanow lahaa buu Ilaahay weydiistay. Nebigu wuxuu yidhi: ustujiiba lahu, dacwadiisa waa la aqbalaya. Maxaan halka ula jeednaa marka? Ilaahu ii dambi dhaaf xilligaa haddaad tidhaahdid, Ilaahay dembiga waa kaa hubinaya, waa kaa dhaqaya. Haddii aad.